Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararka KNN. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Rooble oo amray in la celiyo lacag garoonka Aadan Cadde lagu qabtay oo ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Gabar bil ka hor u geeriyootay kufsi wadareed loo geystay oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska Puntland oo magaalada Gaalkacyo ku qabtay oolyo malab laga dhigay oo lagu iibinayay gobolka Mudug. Ururada bulshada rayidka oo golaha wadatashiga qaran ugu baaqay in ay wax ka bedelin heshiiska doorashada. Ciidamo ka tirsan Kenya oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Laamu. Iyo Qaramada Midoobay oo ku hanjabtay in ay joojin doonto howlaha gargaarka ah ee ay ka wado Tigrey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale jimco wanaagsan. Waa habeen Jimcaha Sabti ayaa soo gelaysa, 7da bisha Januari 2022-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkana soo saaray, waxaa caawa inoo waramaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsantahay, Mawlid Xaaji Cabdi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu amray in dib loo celiyo lacag garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu qabtay sanadii 2018-kii, taas oo lacagtaasi oo saareyd diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta deeq gargaara soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, deeqdaasi ay ugu tala gashay dadka ay abaarta saamaysay. Waxaana munaasabad kooban oo gargaarkaasi ay ku wareejinaysay dowladda Imaaraadka Carabta lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Goobta deeqda ay dowladda Imaaraadka ku wareejinaysay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaare Rooble iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta deeqda ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho oo ay ugu talagashay dadka ay saamaysay abaarta. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa raaligelin ka bixiyey tillaabadii dowladda Soomaaliya 2018-kii kula wareegtay lacag malaayiin doolar ah oo ay sideed diyaarad ka timid dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo lagu qabtay garoonka Aadan Cadde.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horraysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horraysay oo ah dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo. Waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsantihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhowaynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgiis oo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday eeraboorka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ballanqaaday in lacagtii lagu qabtay garoonka diyaaradaha oo ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta ay taalla khasnada dowladda, laguna wareejinayo dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay xilli kasta oo ay dowladda Imaaraadka Carabta dalbato in lacagtaasi lagu wareejiyo.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raalligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay.
Oo meel weyn maraya, waxaana leeyahay xiriirka meesha laga sii wado.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sannadihii u dambeeyey wax uu ahaa xiriirkooda mid aan wanaagsanayn, iyadoona haatan uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu furan yahay xiriirkii ka dhexeeyey dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu aasay gabar 30 casho ka hor kufsi wadareed loogu geystay degmada deegaanka Jannaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
9-kii bishii Diseembar sanadkii aanu soo dhaafnay 2021 ayaa kufsi wadareed waxaa lagu geystay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sahra Cali Maxamuud oo 17 sano jirheed ayaa maanta lagu aasay Muqdisho kadib 30 maalmood oo filinjeer ay ku jirtay. 10 askari oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda ayaa falkan lagu eedeeyey, iyadoo hadda qaar ka mid ah ragga kufsiga lagu soo eedeeyey ay ku xiran yihiin xarunta dembi baarista ee CID da. Ehelka gabadha ayaa uga mahadceliyey laamaha ammaanka inay gacanta ku soo dhigeen shan ka mid ah eedeysanayaasha, iyaga oo ka codsaday inta ka maqan gacanta laamaha ammaanka inay soo qabtaan si cadaalad ay u heshay gabadhooda. Ehelada ayaa sidoo kale tibaaxay in gabadhooda ay u duugeen kadib warqad ay ka heleen xeer ilaalinta, taasi u damaanad qaadaysay cadaalad uhelidda gabadhooda.
Gabadhayda lagu hayay muddo bila firinjeer, lagu dilay gardarro. Waxaan uga mahadnaqayaa dad intii hawshaas haysay oo ahalkayga ah ayaan mahad uga celinayaa, Ilaahayna mahad baan uga celinayaa. Dhibkooda inay ku sabraan walaashooday ahayd, adeeryaalay u yihiin. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Intaas inta la sameeyey ee dawladdu ay samaysay oo hadda faraha ay ku hayso shan qofaa la sheegay, cadaalad ayay ku bilaabatay, inay ku dhammaataan doonayaa cadaalad. Gabadhayda cadaalad baan u doonayaa, Ilaahay idankiis in cadaalad la marsiiyo. Raggaasu sagaal bow horuu dhaafa saan maqlay, sagaalow horuu dhaafay, gabadhu waa kasii gaar. Sagaalkaas raggaahi in cadaaladda dawladdu ay marsiisaan doonayaa.
Cod gaaban iyo cod dheer waxaan ku leenahay cadaalad u baahannahay. Ilaahay cadaaladda gabadhaas soo ifiyo. Dowladda sharafta leh oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xeer ilaaliyaha, dhammaan qof walala codkaanu gaari doono, waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha sharafta leh inay cadaalad hesho gabadhaasi, inay cadaalad hesho. Ilaahay adduunya adduunyadana haddaan laydinku weydiin, akhaare laydinku weydiin doonaa, maadaama dadka aad xukuntaan. Marka cadaalad raadiya, waadna mahadsantihiin.
Ummadda Ilaahay waxaan ka codsanayaa oo shalay dadaalaysana maanta waxaan ka rabaa inay gabadhaydii cadaalad ii hesho aan u baahanahay. Inay gabadhayda aan waa ka sabri la'ahay shalay, siday gabadhayda aan ugu baahanahay aan cadaaladana ugu baahanahay. Gabadhayda waa ka sabri la'ahaana dulmanayashi oo gabadhayda saas yeelan. Waxaan rabaa shareecada Islaamka in lay marsiyaan diyaar u ahaana oo i kuftiga gabartayga igaaga geysa. Cadaaladaan rabnaa.
Gabadhaas waxaan ognahay jidhkeeda qaybo ka midu inuu jajaban yahay. Waxaan ognahay jidhkeeda qaybo ka miduhun inuu go'go'an yahay. Waxaan indhahayna saarnay waxyaabo bini'aadamka uu ka yaaqyaaqsado oo dembiilayaashu ay sameeyeen. Waxaasoo dhan annagoo og, waxaan leennahay haayadaha ay qusayso kula dardaaraynaa, waryayna annaga maaragta wax gaara noo qabane ha gutaana waxa ay ayagu leeyihiin. Kuwa baalinaya dembiilayaashana waxaan leennahay waa idin garanaynaa, Rabbiga cabsidiisa ayaan idinkaga maqannahay. Waxaan leennahay marka aan cadaalad helno. Maanta halkan waxaan u taagannahay Saaro Cali Maxamuud Kulmiye xaquuqdeeda inay hesho ayaan meeshaan u taagannahay. Insha Allahu tacaalaa Rabbiga ayaana garanaya meeshay mari doonto. Kuwa dembiilayaashaana waxaa dan ugu jirtaa inaan xaqayna helno.
Ciidamada booliiska ee Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen olyada loo isticmaalo baabuurta, taas oo loo ekeysiiyey malabka shinnida, laguna iibinayay qaybo ka mida gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Howlgal xoogan oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi, ayaa waxay ku soo qabteen rag ka ganacsanaya malab macmala oo ka samaysan ooliyo sokor lasu daray, kaasoo loo ekeysiyey malab si loogu iibiyo suuqyada magaalada Gaalkacyo.
Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen eedeysanayaashii watay malabkaasi macmalka, islamarkaana la doonaya in lagu dhibaateeyo dadka shacabka, kuwaas oo hadda ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo su'aalo lagu weydiinayo. Xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in eedeysanayaasha lasoo qabtay la horgeyn doono maxkamadda si wax loogu weydiiyo waxa ku kalifay inay isu daraan ooliyo iyo sokor, islamarkaana ay ka dhigaan malab macmal ah.
Waxaa halkan yaalla malab macmal ah, kaasoo bulshada dhibaato badan loogu geysanayay, laguna soo qabtay eedeysanayaashii lagu soo qabtayna maxkamadda la horgeeyey, ayna marayaan ciqaabtii ay muteen. Malabka macmalka ahaa wuxuu ka kooban yahay olyo iyo sonkor laisku daray, oo ah waxyaalo runtii caafimaadka bulshada khatar weyn ku ah. Waxyaalaha noocaasana waxaan bulshada u diraynaa fariin oo aan leenahay ciddii lagu arko ama looga shakiyo inay bulshada waxyaalaha macmalkaa ay ka gadayaan inay bulshada la soo wadaagaan booliska.
Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa laamaha ammaanka gobolka Mudug ee Puntland waxay wadeen howlgallo xoogan oo ay kula dagaalamayaan waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadka kale ee falalka ammaandarida ka geysanaya magaalada. Libin Cajiib Xaajiraadka Kulmiye, Gaalkacyo.
Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa golaha wadatashiga qaran oo maalmihii lasoo dhaafayba ku shirsanaa Muqdisho, welina ay u madlan yihiin dhammaystirka arrimaha doorashooyinka, waxa ay ugu baaqeen in aan waxba laga bedelin heshiiskii doorashada ee horey u yaalay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo.
Toddobaadkan xubno ka socda ururada bulshada rayidka iyo safiirada u ololeynaya qoondada haweenka ee doorashooyinka dalka ayaa kulan la qaatay madasha wadatashiga qaran. Kulankaasi ujeedkiisu uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa hufnaanta nidaamka doorashooyinka iyo hubinta qoondada haweenka. Ururada bulshada rayidka waxay la wadaageen madaxda golaha wadatashiga qaran welwelka ka dhashay qalalaadka sida loo maamulay kuraasta doorashooyinka ilaa iyo hadda la hirgeliyey iyo caqabadaha ka dhashay, kuwaasi oo sababa khilaaf siyaasadeed oo dhalin karay gacanka hadal, kalsooni darro iyo amni darro. Bulshada rayidka ayaa waxay hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka dalka ka bilowda la dhammaystiro, iyadoo la saxayo nidaamka maamulka doorashooyinka ee la xiriira xuquuqda dadku u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto iyo xuquuqda beelaha ay ku leeyihiin xulashada ergooyinka. Bulshada rayidka ayaa waxay golaha wadatashiga qaran ay xasuusisay baahida loo qabo in doorashada golaha shacabka loo cadaalad falo si ay u soo baxdo dowlad lagu kalsoonaan karo oo dalka u horseedi karta xasilooni siyaasadeed. Bulshada rayidka ayaa waxaa sidoo kale ay ka digtay dib u dhaca doorashada oo sii socda inay sii kordhin karto dagaalo sokeeye oo wiiqi kara amniga dalka, wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo kala qaybsanaan ku timaada shacabka Soomaaliyeed. Bulshada rayidka ayaana waxay shirkii ay la yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaran gunaanadkiisa ee la yimaadeen talooyin looga hortegi karo caqabadaha ka dhashay hirgelinta nidaamka doorashooyinka iyo kaalinta ay ka qaadan karaan hirgelinta doorashooyin hufnaan lagu kalsoonaan karo. Talooyinka ee bulshada rayidka u soo jeedisay golaha wadatashiga qaran ayaana waxay ahaayeen wacyigelinta bulshada, xaqiijinta qoondada haweenka, xulista ergooyinka iyo korjoogteynta hubinta nidaamka doorashada u soconayso. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka ayaa baaq u dirtay golaha wadatashiga qaran, iyagoo oo qodobo dhowra ugu baaqay in aan wax kabedel lagu sameyn in habraacyadii 17-kii Sebteembar 2020-ka iyo 27-kii Mey 2021-ka in loo fuliyo sidii loogu heshiiyey, guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka in la ilaaliyo madax banaanidooda. Guddiyadu waa inay ilaaliyaan kala dambeynta kuna dadaalaan wada shaqayntooda, in ergooyinka la siiyo tababar iyo wacyigelin ku aadan doorashada, in la waqtiyeeyo jadwalka doorashada islamarkaana la baafiyo wakhtiga la qabanayo kursiga iyo ergadiisa, in dib u eegis lagu sameeyo caqabadaha ka jira marinka hay'adaha dambi baarista iyo CID-da, iyo in korjoogteynta bulshada rayidka ee abaabulaan iyo kuwa caalamiga ay awood u helaan la socodka iyo hubinta dhaqdhaqaaqa kursi walba. War-saxaafadeedka xarunta la socoshada doorashooyinka ee bulshada rayidka ayaa ku soo aadaya xilli 4-tii bishan aan ku guda jirnay ee Janaayo 2022-ka golaha wadatashiga qaran ee kulan ay la yeesheen.
Ciidamo ka tirsan dalka Kenya ayaa waxaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Laamu. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Dowladda Kenya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay weerar gelinkii hore ee maanta rag loo malaynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab weerar ku qaadeen qaar ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka howlgala ismaamulka Laamu, iyadoona sarkaal u hadlay dowladda Kenya uu xaqiijiyey in afar askari ay halkaasi ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada ismaamulka Laamu oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in weerarku uu ahaa mid dhabagal ah, ciidamaduna ay iska caabin ku sameeyeen kooxo uu burcad ku tilmaamay oo qorshahaasi soo maleegay.
Tumepoteza maafisa wanne Ambush, gari yenyewe ikapigwa na risasi ikapoteza mwelekeo kwa barabara.
Waxaan weynay afar ka mida askarteena, kuwo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Gaari ay saarnaayeen ciidamada oo ku socday Kasakakayro ayuu weerarku haleelay. Wuxuu ahaa weerar arbushaad ah. Ciidamadu waa ay iska difaaceen, waana ay carareen kooxdii. Baaritaano ayaan ku wadnaa kooxdaas burcadda ah oo aynu ku baacsanayno.
Ambush, gari yenyewe.
Maalmihii ayna ka soo gudubnay, Kenya ayaa ciidamo dheeraada waxay geysay ismaamulka Laamu oo Axaddii aynu ka soo gudubnay lagu dilay lix ruux, guryahana dab la qabadsiiyey. Wuxuuna weerarkan ku soo aaday xilli dowladda ay sheegtay in amniga si weyn u adkaysay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Qaramada Midoobeyna waxa ay ku hanjabtay in ay joojin doonto howlaha gargaarka ah oo ay ka wado gobolka Tigree. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digtay in ay joojin doonto howlaha hay-adaheeda gargaarka haddii aan sahayda loo ogolaanin gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ma jiro wax gargaar bini'aadminimo ah oo gaaray gobolka tan iyo bartamihii bishii Disembar, waxaana afhayeen u hadlay madaxda Qaramada Midoobey uu sheegay in xaaladda bini'aadminimo ay sii xumaanayso. Waxa uu sheegay in hay-adaha samafalka ee ay gabaabsi ku yihiin lacago ay ku iibsadaan sahayda maxalliga ah oo ay mushaar siiyaan shaqaalaha deegaanka, sidoo kalena ay gabaabsi yihiin shidaalka ay ku qaadi lahaayeen gargaarka iyo shaqaalaha. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Kulmiye caawa oo Jimco ah waa naga intaa.